Ee tartankana ku dhiib qaadada doonaan. Tartanka Horseed iyo weliba Isha markiisa dhammaada, saas oo kale mayba nin higi doonee isla tartan kala isla uukuunan gobda doogna xaafado shal ee Daarusalaam B iyo weliba Daynuunay E. Daarusalaam B iyo Daynuunay E iyoona diyaar garoobeen tartankan haddan bilaawda doona Isha iyo Horseed madii iyo dhammaysidaan ya iyoona tartan kala isla gala doonaan haddii Ilaahayus era. Barnaamijka tartan aqooneedka weliba taabageliyi doonaana ama taabageliyaayana Raadiyaha Warsan iyo weliba Garab Walaal oo iskaaladaayan. Saas oo kalena barnaamijka weliba su'aal diyaarintan kuma hadnagaane iskuulka hoose dhexe sare ee Kawaadir. Su'aalo dhextaalkana mayban kuma hadnagaane ururka deegaan ee markii magaaji lahagaabi langordow Deedo. Maxamed Salaad, Maxamed Deeq, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Abwaan Weerow, Muxudiin Xusni Jaciilow, Maxamuud Gaabshe iyo Bilaal dhammaantiyo barnaamijka uu ku dhiibkoyin waana isla daadihi doonaa. Macalin Cali oo dhinaga isuuna fududaynta barnaamijka nin qaabilsan yaan mahadnagaana. Dhinaga kaamirada barnaamijka oo si muuqaali landuubahayona way baan ku mahadnagaana Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle Maleele. Xaafado iyo markaas xaadiriya inay qadka teleefonka iyo xaadirkayingo in kale. Halow Isha e. Halow Horseed B. Eedyadaan mahadsanyiin lamada xaafadoodba. May barajeeyey in tartanka jawi fayle uusa ka bilaawado waana ha ka dhammaada jawi fayle. Lamada xaafadood yaa fursad may baan siiyaya inay dareenka kejo iyo inta ku dhiibadaan, maadaama iyo iyin xaafado nasiib in heli inay markaas wareegga saddexaad iyo hadiiraan. Anka horeyntii Isha yaa fursad siiye lamadayiga dareenka kejo iyo ha ka koobayaan, kureedna markaas xaafadda kale yaan gudbi doona. Halow Isha e. Halow Isha e. Isha ee, ha dhowaada dareenka kiikinka eedan barnaamijka tartan aqooneedka uuka iyo weliba nasiibkiisan in hadleen inay wareegga saddexaad isan hadeertaan iyo nambarada taageerayaalka kiikin hasiin ku weeri koraan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Madownaana tartamyaalka xaafadda Isha ee weliba aan waxaan nagaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo nin suurta geliy antuuna kuma nagana tartamyaalka hadeeri wareega saddexaad ee Raadiyo Warsan. Marnamaad mayba antan kuma nagna qaadanaha guddiga tartan aqooneedka ee Raadiyo Warsan. Taasoo kale mayba nagaana walaalnawaana reer Horseed oo uu kaswajaha doon haddii Ilaahay karaar nagada. Dareenkan kolley isku fayley, maadaama uuna guulo rajeehayna, guuldarana saasoo kale noo hoos baa korto, maadaama uuna day wadado isku qobamana, isku deenana, isku waliba deena una iska tartamahayna lamada jiidna wadada caadiga may dareen koo jabe meerahayna dado deegan oo yar ha ku jeediya la tartamayna oo ku ahaan 100% guulo rajeehayna meero korna. Saasoo kale walibu ahaa lamada doo kolley yani bata, laakiin Ilaahay guulo ku rajeeyaan insha Allah. Dareenkan isku fayley 100%. Ilaahay may kusugananti oo tartanko tartankan lamadeena kolley habeenada ka socdo Ilaahayna kulmi doona. Meelaha gaabiye tartamyaalka xaafadda Isha lambarela kula xiriiri karo waliba yareeyahan taageero kaliman sheegay. Tankood walibu ahaa number 5229071. Markan kana waliba nagadayahan 5227091. Kan lamaad waliba nagaday 05769518, 769518. Ukuraagna sheegay eedyada mahadsantiin amiinka insha Allah Ramadaan kariim.
Eedyada mahadsanyiin tartamayaasha xaafadda Isha ee dareenka kiijo ee iyo markaas haka muujiyeen barnaamijka nkumahadnagaana. May barajeeyay in tartan xiiselayo habandhigka doonaan. Dhinaga kale xaafadda saaxiibayaalka kiijo ee Horseed B iyona lamadayga fursad insiyoy dareenka kiijo iyo weliba nambarada taageerayaal iyo hakuweeri doonaan. Halo Horseed.
Halo Radio Warsan.
Horseed, ha dhowaada dareenka kiiking iyo weliba fursadda isan in heleen inay wareegga saddexaad isan hadeertaan iyo nambarada taageerayaalkin hasiin ku weeri koraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka kuwa maybaan maan nagaana Ilaahay subxaana watacaala oo nin ogolaaday sidaan kumid nagana tartamyaalka dadka oo idaacadda tartankan gobodaasa. May maan nagaana saas oo kale shaqaalaha Radio Warsan oyo noo iibsigii anti una nagana dadka tartamo miiraasay.
Eed eedan mahadsantiin. Maysin ku raali geliyaane barnaamijku xalay Horseed iyo Daynunay ku tartamayna dhexmari. Taas oo kale may raali geliyaane dhammaan Muxudiin Husni ku horeeyey, abwaaniyaalka meelo fidiyaan Cabdullaahi Jeceelow kujar, eedan mahadsantiin. Xalay dulqaad badan in muujidan, sin ku raali geliyaan walaa sin ku halayni. Eed eedan ka mahadsantiin. Saas oo kale haddii unu gudi galna tartamayaalka, lambare laagula xiriiri lambar koowaad may buu ahaa 09273127. Haddii unu kanagna may buu ahaa 9273127. Kan lamaad may buu ahaa 07190184. Haddii aan mar lamaad kanaga 7190184. Eedeeda mahadsantiin Rabadaan
Eed iyada amaasinyiin tartamayaasha xaafadda Horseed B sida markaas fayle ee barnaamijka taageeranimadiyo iyo weliba hadalka kiijo ee qiimiga lahayo onka muujiyan. Mayba rajeeyay in lamada xaafadoodba iyo guul oo ka shalhela doonaan. Horseed guulaan rajeeyana, Ishana guulaan rajeeyana haddii Ilaahay uu sira. Dhugunsadayaal, barnaamijka tartan aqooneedka bilaabda doona Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo waqtiganba istuudiyaha xaadirn iyo kale e yaa mayba andhiibane warqada A iyo B kashal qoran oo lamada xaafadood markaasa kashal turjumaayeen su'aalo lamada xaafadood la kashal bilaabo, balse ku hormariyey xaafado taageerada usagnagda doona Isha iyo weliba Horseed, maadaama Abwaan Weerow USA daqiiqada kureed hana deeri doona ee isu wakiilan ee warqadana mayba aan sii firiyey Muxudiin Xusni. Bal abwaane, warqada tiita fur, xaafadda ka qoran nin sheeg.
Xaafadda ka qoran warqada titay Horseed B iyo lare.
Horseed B yaa uu ka taageeran eta. Horey A yaa
badan xalay le ama nagda doona.
Horseed maadaama iyo eta xaafad aad sheegtay xaafado magaalada Baydhabo xaafadda ankawiin.
Xaafadan kuwiin.
Adiina eta abwaankii deegaanadan qiimaha iyo qadarinta ka lahaayay waana anwiinayay, mayba rajeeyay in uu ku waxdaraha muujiyi doontaan. Saas oo kale Isha iyana mayba kumid ata xaafado ankawiin ee magaalada Baydhabo markii la fiiriyay afartii xaafadood Baydhabo anka horeyti.
Tan kiigto
Isha iyana guulaan rajeeyana, mayba uu ka taageera inada doona Abwaan Weerow oo daqiiqado kureed hana deeri doona, balse warqada Xusni hadda anqobadi.
Isha B
Isha waa Isha A iyo Horseed B. Warqada haddana mayba lasiin tuureeya kow A, lamana mayba waa B. A iyo B ya kashal qoran. A mayba waa su'aalo koowaad xaafadda laka bilaabo.
Weerow B aan gobadi.
Weerow B aan gobadi.
Isha B.
Waayahay.
E anu E, E.
Ada su'aalo mar walba ad lelikay bilaawe.
Ana lan aan weyn ma jiroba. Kulligaan siinka weyn walaa dhawaanin weyn.
Maasha Allah. Su'aalo og adikay bilaawdaasa Horseeda taageeran ata.
Haye.
Mayba rajeeyay
koyona ku samee Weerow inti ku koyona.
Weerow intii ku kooyowna kusimaga xaafadda Isha iyo Abwaan Weerowba adidhayo.
Intii isku koyo hay macnaa.
Dhibcooyinka.
Badbaadiya ma.
Badbaadi haa, ani wakiil ku ee.
Ama dhowre ma.
Maadaama ana su'aalo dhiiba fadahay. Adi wakiil oo si ah ilaa isku koyow dhibcooyinkana amaan geliyaasa.
Haye, haye, haye.
Horseed iyo Ishana isku midkiin haaden inti Weerow ku koyow.
Ma anti te an la jara. Itan kala isku mid ninga may an tan la jaro.
Inti Weerow ku koyow le macnaa.
Anti Weerow ko Weerow.
Haa.
Oo Weerow ko ti ree jirto use.
Waayahay, xaafado tartamahay mayba in sheegaya shuruudo gaaban oo barnaamijka markaas lagu fadow. Mayba lagu codsaday in anshaxa barnaamijka iyo nayla ilaaliyaan, maadaama barnaamijka usa eeyi barnaamij salife hawadiis un ku baahahay. Waana eeyi tartanka tartan knock out e lakashal bohow xaafadii lakubadii gebi ahaanba tartankiiyo ku heraasa. Haddii su'aal lasiin weydii sedetooka isin dheegi waytan oo halowta nin ero waytan sedetooka waysin ku wareejiye xaafadda su'aale iskule sedetookiya halow la ere oo lan weere walkubada ma in weero way ku wareejiye. Haddii faa'iide ahaan xaafad iyo an hela su'aal hal tookiya fursad in lata hal tooki lan weere mar lamaad ma inka nagow fursaddaas oo halow may erow. Mar walba mayba ku codsaday afhayeenada lamada taleefon haayaan inay taleefonka iyo ku war haayaan oo weerdhinta weriyaha an weerow iyo dhigta an raarayaan waana ku war haayaan. Walcabasho ee dhinaga su'aalo Ama teleefonka isan ka hadalaytan cilad haddii ha wajahda, mayba markaasa noo kala hariiri kortaana teleefon nambarka ay 0618503484. Wal cilad dhiniga teleefonka isan ka hadalaytan haddii ka koytuwu, teleefonkaas yahna weere kortaan. Su'aalo lasiin weydiyahay haddii isan cabasho ku qabtaanna, mayba weere kortaana Ustaad Abubakar Khaliif oo su'aalo ha diyaariyay iskuulka hoose dhexe sare ee Kawaadir, nambar yeyna ay 0615268854. Mar lamaad yakanaga nambarka macalinka 0615268854. Haddii su'aalo lasiin weydiyahay cabasho isan ku qabtaan, nambarkaas ya weere kortaan oo lasiin kukushaafiye walay cabasho isan qabtaan. Haddii cilad teleefonka isan ka hadalahaytaan kukoytoona, 8503484 haweere oo may baneenka sheega kortaana ini isan cilad dhiniga teleefonka isan ka hadalahaytaan kakoyti, waana la bedelo kora markaasanin sheegasan. Laakiin mar haddii su'aal laka weydii cilad teleefonka kakoyti, makoo aqbala doonna. Intii su'aalo lakiin weydina haddii cilad teleefonka adag ka hadalahayta kakooy ku hor, intii su'aalo lakiin weydina hanin sheeg se fursad keensiin inaad teleefonka bedelata. Insha Allah barnaamijka bilaabdo doonna dhextaal kureed inis diyaariyey barnaamijka idaacadda Warsan ee barnaamijka ku dhugun sidaa taa mawjad FM 88.2 megahertz, SW-ga live streamka oo adduunka meel walba isan roogtaan si toosan ku dhugunsata kortaan barti isan roogtaan. Saas oo kale dhugunsadayaal, idaacadda Warsan mayba kula dareer kortaana barnaamijka tartan aqooneedka barta Facebook oo raadiyaha Warsan una kalena page-ka Warsan Raadiyo oo su'aalo iyo qoraal eh iyo weliba barnaamijka oo maqal eh isan kula dareeri kortaan. Aan diyaar garoobo mar kale barnaamijka tartan aqooneedka Warsan.
Ya israatey bilaan imegel. Barbaartiya iska duubantay ilii bushiisinaytay, ilii bushiisinaytay kaberegsato. Barbaartiya iska duubantay ilii bushiisinaytay, ilii bushiisinaytay kaberegsato. Alankayno babadoohay waayan bogey bandiiradayno beligle baahidii ah noo batay iyo bilaayadii. Alankayno babadoohay waayan bogey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale hamiin fayla dhegeystayaal. Su'aaluga bilaabaana se ballantahayti. Waliba su'aalo ka bilaaba doona Abwaan Tarash Dhinishey oo ah Horseed B. Hallo Horseed.
Halo Radio Warsan.
Hallo Isha. Waayahay, Isha hawada kuma qon, bal wali codsadaanaha Isha intii la hageli Horseed khadka kasii jara saaxiibadan Isha hageli doona dhextaalka iyo kasii nasadaan insha Allah.
Bilawday. Buurkoo hirmey beed cusubaa bilaawadey, buug soo hirmey beed cusubaa bilaawadey. Koko bilaawa hataa liis bilaawe berka ay ku banee. Koko bilaawa hataa liis bilaawe berka ay ku banee.
Idaacadda Warsan magaalada Baydhabo ee akhaaray dhegeynsadaha tan barnaamijkan waliba tarta aqooneedka. Hallow Isha e.
Halo Radio Warsan.
Hallow Horseed B.
Halo Radio Warsan.
Horseed B, dhega fura su'aalii tartanka uu ka ooti koowaad ee iyo lasiinkadaha fura doona. Su'aalaha dareertana waliba waa su'aali koowaad oo diini e, welibaan dhiyaase sidatan: sheeg magaaga suuradda lankasaw suuraddu kanagay. Sheeg magaaga suuradda lankasaw suuratu Bani Israa'iil. Marlamaada kanage, sheeg magaaga suuradda lankasaw suuratu Bani Israa'iil. Mar saddexaada kanage, Horseed B, sheega magaaga suuradda lankasaw suuratu Bani Israa'iil. Jawaabta siin ku rajayaana insha Allah.
Bartayaa jire buuga tartanka berkaa ku gal bartayaa jire. Ayluko badinay hoy, ayluko badinay hoo wal barki bajeelagaal.
Hallow Horseed B.
Halo Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, unoo tartamayaasha xaafadda Horseed B, su'aalaas jawaabteedun iska dayna mayba nagadaase Suuratul Israa mise Subxaan.
Kanag markale.
Mar lamaad su'aalaas jawaabteedun iska dayna mayba nagadaase Suuratu Israa mise Subxaan.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aalii koowaad tartanka uu ka oo laga bilaabo tartamayaasha xaafadda Horseed B, jawaabta su'aalaasi oo ku biyan waybuwa too saxe, lama dhibcood Horseed.
Waa tahay ama haatoy Horseed ibid eeba horlay jira.
Maxaada doonto? Maxaada doonto?
Ad oo ku dhom.
Abwaani ama kooy islaan kumay.
Bakola koy.
Halimiina ku koyan ishi wala meel dhakaani.
Ya.
Ishi wala meel dhakaani afar afar lama waleero ya shaha ay hadhiibay. Mideerna afar afar laba mideerna.
Meel dhoo koy Laga meel dhoo ma koy.
ala hadhiibay an.
Hay dhibcooyinka.
Dadaalka iyo dheerada.
Dhibcooyinka.
Dhulkay dheerada dhibcooyinka lama dhibcood Horseed, maasha Allah.
Dhibcooyinka meel
Dhibcda koowaad way baan dhiibay lan isan gorotaan waana ma gorotaan injineerka ee mobele magaajo kulle isin eedan kasaabsan ana hanin kolay kase ya.
Mobile itelka.
Ma itelka marki kii koowaad hagbalaad itelka hagbalaad.
Itel horta meelaga qiimishi markaad qiyaas.
Itelka $25 lagada kaas dhan male isku dhaafka intaa bilaab A2 iyo intaa gaatiyada.
Ya todoba i.
Waayahay, way buahaa way ballaaree Nuur Owlio, engineer Nuur Owlio wayba ka helaashanaa irtugte tan lamaad wayba sinka dhiibay ariititay oo hamin horaad weerow i qashqashi an oo walan dhiifado dhatiin surmi isbaareen dhikadi ariitay deeri way dhatumay surmi weerow ariitay makasaasana dhiblaanga ka dhali.
Dhiblaanga ka dhali.
Waa ko isbaarada walaan giyasado.
Ka dhalay tuwa lukuhaas.
Hati kor way iska garanaya inta ano ariito anjeerado ka aan falaw ariito waaba kaan anjeero ka aamanay.
Tun walaal kahaas.
Telefada seleere.
Dhiblaanga dhalay.
Isu seeraay.
Dhiblaanga ku dhalay.
Hadda kor anjeerada sheekada anjeerada.
Haa, ki anjeerada anu iska galnay.
Aye ma gari.
Anjeerada un weernay anjeer an weere ajiro ariito hobka aan weerow ariito anjeeri ka aman.
Ka aaman.
Haa.
Haye.
Hoob hoob kuwanon isku moodane.
Marago marag.
Dadki ariito Hoob kuwaan isku moodan.
Waytangna.
Anjeerada ka aamana maragaya mise moosu.
Langaan ka dareer way baydho ku doo way kan.
Haye wed ma dhamaystiroy.
Farxiyo may ballaree Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Qoomaal meela ka doonada haa bilaawti baas male.
Hallow Isha e.
Halo Radio Warsan.
Isha ee dhaga fura su'aali lamaad ee tartanka uu ka dhinaca kalena waliba nagadaase su'aali lamaad oo diini ah walibaan dhiyaase sidatan. Sheeg magaaga saxaabigii usaari Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu mayba xaq aha anti usu shumi madaga saxaabigun qof kasta oo muslum ee ani bilaabay waana. Su'aala kanaga marlamaad walibaan dhiyaase sitan waana diiniyu. Sheeg magaaga saxaabigii usaari Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu mayba xaq aha ini shumi madaga saxaabigun qof kasta oo muslum ee ani bilaabay waana. Mar saddexaada kanaga isha ee su'aali lamaad oo diini aw dhini kalena su'aali lamaad oo tartanka walin dhiyaasa sitan. Sheeg magaaga saxaabigii usaari Cumar bin Khadaab mayba xaq aha anti usu shumi madaga saxaabigun qof kasta oo muslum ee ana bilaabay waana. Jawaabta siin ku rajayaan insha Allah.
Bartayaa jire buuga tartanka berkaa ku gal bartayaa jire.
Ayluko badinay hoo wal barki bajeelagaal.
Hallow Isha e.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Allahuma sina jawaab. Su'aala jawaabtiye waliba iraanaha Cabdullaahi bin Xudaafa.
Kanag markale.
Cabdullaahi bin Xudaafa.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha, jawaabta su-aalaas iyo ku biyeen waybuwa to sax e, lama dhibcood Isha.
Lama dhibcood Isha. Uma waa ku tuuga, uma waa ku tuuga ya.
Ma makdare.
Uma waa ku tuuga.
Ma ida roogteeda?
Ya.
Idoo roogtay.
Idciya kinki dhiyo wallahi idciya kadaada.
Eedan kasea.
Ama kadaaniyo.
Kase kase, laakiin ma sheego ma.
Ya.
Ma sheego ma.
Waaya, lamadan dhibcood.
Lamadan dhibcood dhibaada.
Lamadan dhibcood maadaama walaa bilaaw eeyan sali inku baradi marweb ani iska hadliya is hadda shaqaysada reer ish hadda shaqaysada haan ani iska hadliya lambaban dhiibow iticiya han dhiibe han kaleen.
Wali korsay ma galnya inta teegasidata.
Mala isan dhan microphone fado hanuun maqayli kornogda.
Hey.
Markaan kaamaradana tarbiyeriga jecelo jugsay muishi ada.
Dareerti.
Ha wal dhiyahay toonna kay dhiyahay tanaan anu haysanaayo kaamaradana godoomahayd madun galanta ka teegay.
Haye, ama su'aali lanku saxaw isleey galado galado ama weerow leey.
Maya, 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 kaamarada lee ku hadalaay.
Waayahay.
Ama weelow.
Hallo.
Ay markala dhiinaya kaamarada.
Hallo Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Horseed, dhiga fura su-aali saddexaad ee tartanka uu ka dhini kala nagadaasa su-aali koowaad oo aqoon guud ee welibaan dhiyaase satan. Sheeg qofkii hahindisi teleefoonka. Marlamaada kanage Horseed b dhiga fura. Sheeg magaaga qofkii hahindisi teleefoon. Mar saddexaad sheeg qofkii hahindisi teleefoonka. Jawaabta siin ku rajayaan insha Allah.
Bartayaa jire buuga tartanka berkaa ku gal bartayaa jire. Ayluko badinay hoy, ayluko badinay hoy, buuga tartanka berkaa ku gal.
Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed weliba kuku jawaab magaayana haddii Ilaahay era lankaas magaashay weliba leeray Alexander Graham Bell.
Kanag markale.
Alexander Graham Bell.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aali saddexaad tartanka waana la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed B, jawaabta su-aalaasi oo ku biyeen waybuwa too sax e, lama dhibcood Horseed.
Lama dhibcood Horseed.
Stuudiya laha kabeeri ah dhawaay horta abwaane.
Stuudiya way bax kabeeri abwaankii xamiinu mamaganay abwaan Jakore. Oo langordo
busakati tuleerti.
Tuletari abwaan Jakol ha dhawaada, abwaan Jakol ha dhawaaw, maadaama ada maqnayti webada booska weba daadiyay hadi wayba haki dhawaayana lamadan dhibcood yaa ki dhawaaye.
Ha meerjeyde.
Horseed ini ada meel dadka dhiibta ama ada injeeyta ama lankalan dhiibta yaa ki dhawaaye kii marta dhawaye waa kay marta dhowkaaw.
Horseeda lema.
Horseeda leha.
Lama dhibcood Horseed.
Haye.
Way basinka dhibay busakati.
Tulatari.
Tulatari. Iyo toosinka dhibi. Tan kale way basinka dhibay Bigof Taylor iyo Faisal Xuseen Said ugaaska Carabta. Okay.
Hallow Isha e.
Halo, Radio Warsan.
Isha ee diyaar garooba su'aali lamaad oo aqoon guud ee welibaan dhiyaase satan. Sheeg qofkii inka horreey oo ogaada habdhiska wareegga dhiigga. Marlamaada kanage waa aqoon guud oo tilamaad ah. Sheeg magaaga qofkii inka horreey oo ogaada habdhiska wareegga dhiigga. Isha mar saddexaada kanage sheeg magaaga qofkii inka horreey oo ogaada habdhiska wareegga dhiigga. Jawaabta siin ku rajayana insha Allah.
Bartayaa jire buuga tartanka Berkaa ku gal baratanaa jire.
Halow Isha B, Isha E.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Su'aal jawaabta haddii isku waliba nagadaasa William Harvey.
Kanak.
William Harvey.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha ee waana hayti su-aal aqoon guud e. Jawaabta su-aalaasi oo ku biyeen waybuwa to sax an hayna.
Halow Horseed B.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, su-aalka jawaabtiya insha Allah waliba nagadaase Ibnu Nafis.
Kanak.
Ibnu Nafis.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha ee gorda waayan wayba haddii ku faa'iidaysayeen hortaale tartamayaasha xaafadda Horseed B. Horseed B jawaabta su-aalaasi oo ku biyan waybuwa too sax e, hal dhibcood oo faa'iidee.
Waa yahay, Horseed hal dhibco, halka dhibcood kan meel iiga aqbay.
Dhata kala kufta.
Iidan weynta weerow weerow oo hatale koy xalay horta warsin sheego aan xalay dhan weerow weerow marta dhawaay.
Ili mootay alay madina lagu tari.
Oo ka hadana abwaankii weynaya koy usu marta dhooy lama dhibcood ka marta dhooy.
Haya.
Hadama dun uguna marta dhoo ka kinka nageen.
Hanwa.
Haa, ka marta dhooy.
Usaliile korle saarnaaday.
Jaagolle marta dhawaan.
Ma marta dhoo ku sadhamin.
Ha, jaagolle marta dhoo.
Igaasee biir yalla baas marta.
Raashinka darsadaas.
Ah, gaasee biir yalla baas.
Martada baas martada marta ku daba koyta kowde. Jaakol yod ku koysale marta dhow.
Ma horta tiida dheyno, tiida leyno, tiida marta Marta dhoo.
Halla dhibac.
May diigan isku
Tartan kalena intee dhiman?
Waayahay, hal dhibcood way baa ka gaalasana Abu Arlaadi Taylor, hal dhibcood ney.
Halow Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Horseed in diyaar garooba. Su-aal waliba hasinka dareerta taariikh ee oo tikooda waliban dhiyaasa satan: ay dhamari heshiiskii Oslo? Ay dhamari heshiiskii Oslo? Mar saddexaad, ay dhamari heshiiskii ama heliiskii Oslo? Jawaabta siin ku rajeen insha Allah.
Baratanaa jire buuga tartanka berkaa ku gal baratanaa jire.
Horseed, Abwaan Tarash. Halo Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta, Weerow aamus.
Bismillaah, un oo ee tartamayaasha xaafadda Horseed B, su-aalaas jawaabtiye mayba nagdaase heshiiskii Oslo mayba dhexmaray Israa'iil iyo Falastiin.
Kanag.
Heshiiskii Oslo mayba dhexmaray Israa'iil iyo Falastiin.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aalii taariikhda hayti ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed B, jawaabta su-aalaasi oo ku biyeen waybuwa too sax e, lama dhibcood Horseed.
Halow Horseed, maqsuura waas xalay am lakamart laki marta dhaway weerow oo ka waday marta mihiidii.
Horseed ee ahayd laakiin taasi ah.
Ha, maya, marta shay xalay leeyahay marta dhow yahay leeyahay.
Yes.
Oo ko abwaanka la marta dhaw hoo la hoo la marta dhaw.
Eedi eed.
Waayahay, lama dhabood wayba sinjeyey halka koowaad wayba sindhigay Doctor Abukar Sheekh Ibrahim, Doctor Hashim Bukaambile meela ku weydiisay daawada kin qoray hooba ad daawada kin qor insha Allah ka bogsadaas daawo fayle kin qore ma meel oo haddii Ilaahay karo daawo inin baahnayn daawo kale ma kin qoro hataba kin sheegay doctorkan kuweyn waaye. Okay, tan kale aywa, tan kale aywa mahad garaashka oo meeladan dhow garaashka garaashaanka weyn meela ku weydiisadaa lamaad dhibcooda Horseed kul.
Hallow Isha.
Halo, Radio Warsan.
Su-aali lamaad oo taariikheen diyaar garooba Isha ee walibaan dhiyaase sadatan: ay dhamari heliiskii Camp David? Ay dhamari heliiskii Camp David? Mar saddexaad isha dhiga fura, ay dhamari heliiskii Camp David? Jawaabta siin ku rajeen insha Allah.
Baratanaa jire buuga tartanka.
Hallow Isha.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Su'aalaas jawaabtiya haddii isku dayno waliba nagadaase Israa'iil iyo Masar.
Kanag.
Israa'iil iyo Masar masajir.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha, jawaabta su'aalaasi oo ku biyen Isha ee maybuwaato sax e, lama dhibcood.
Yees buu ku leeyahay lama dhibcood Isha inta dhakay. Yaaga ateerahan dhiibi usi hanu iyaal isha aha bajaajus kor ishi ijey dhaweeyaha ree ishi ijey usi guri jaray ateerahan dhiibi lamadun dhibcood. Waana meleeraas uleeskaahee horseed uleeskaahee yaa isha nootiiraya akha abwaan jaakor may kaalaate lan oo garyaqaan oo maxkamad fadhiyo kaalaate suusa fadhiga usa jaakoleeraysa abwaan tarash suusa fadhiga usa suubsahay macnaa mele weero yamir saarahay le.
Kii daruuriyada wadayn hagalan.
Haa, mele kaase bahal baylood ee fadhigii bay ajibiya laakiin hay oo tiiro yaa isha.
Hallo Horseed.
Hallo Radio Warsan.
Horseed, su'aali koowaad oo juqraafi an diyaar garooba walibaan dhiyaase satan. Inta iska hire kanaalka Panama? Waa juqraafi marlamaada kanage. Inta iska hire kanaalka Panama? Mar saddexaada kanage. Sheeg meelu is iska hirow kanaalka Panama. Jawaabta siin ku rajayaan insha Allah.
Bartayaa hoo wal barki bajeelagaal.
Hallo Horseed.
Hallo Radio Warsan.
Jawaabta.
Su'aalaas jawaabtiye reer Horseed waliba ku jawaab nagaayana Atlantic Ocean iyo Pacific Ocean.
Kanag markale.
Waa Atlantic Ocean iyo Pacific Ocean.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aala juqraafiga hayti ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed B, jawaabta su'aalaasi oo ku biyeen waybuwaato sax ee, lama dhibcood Horseed.
Waayahay Horseed.
Sahlay guraana saydheelo ku dhamaan.
Saydheelo ay ka dhumay saydheelo inta leebo ada saydheelo ada waaba korkaas baa kajarta hamoodi.
Haliinto fedis oo su'aalisin gefiyaasana ma dhaa.
May. Ninka misaaloy.
Tahay dhibcood.
Waayahay, lama dhibcood way baan dhiibay lan isan kasaasan waana beryaanba hawada kama qanahay. Way baan dhahay Xuseen Kerow oo ka maga dheer awaad lama dhibcood ba usu siin ku dhiibay ammaan yoona sugay aman faylaka doonada Horseed gorodaa sanga amale lankaasi maga masiin mayka eh.
Anina weerow haankin dabagalay Xuseen Keero siinku dhiibi artay mise siinku dhiibi?
Siin dhiibi. Dooga usuga sheegoy.
Haa.
Way bakagya garaarta ideego.
Haye.
Arlaadu ma eh. Weerow see weerow sheeni inta. Ma inta mayga kasaw. Meelun way baa kaka ii kuka. Kaka ii kukaw. Kuka way baa kagdaa garaarta ideego. Inta kaka way kaka.
Kakase uli boosto anda kakao. Kursi kakaliki uli boosto miya.
Kuka ii kaka.
Kakao kuka.
Hallo Isha e.
Hello Radio Warsan.
Ishaan diyaar garooba su'aali lamaad oo juqraafi eh waliban dhiyaase satan. Sheeg meelu is iska hirow kanaalka Suways. Sheeg meelu is iska hirow kanaalka Suways. Mar saddexaad Isha ee dhiga fura, sheeg meelu is iska hirow kanaalka Suways. Jawaabta siin ku rajayaan insha Allah.
Bartayaa jire buuga tartanka beeg mal fadaayo hoo wal barki bajeelagaal.
Hallo Isha e.
Hello Radio Warsan.
Jawaabta.
Su'aalaas jawaabtay waliba nagadaase Mediterranean Sea and Red Sea. Mediterranean Sea and Red Sea.
Kanag markale.
Mediterranean Sea and Red Sea.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aala juqraafiga hayti ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha B, jawaabta su'aalaasi oo ku biyeen waybuwaato sax.
Walka dare noognaa. Galnyaa ku dhirgaan wallahi galnyaa dhatiyo.
Hada microphone kan dhawaat wala hawada ma og.
Wala dhiifadaa walan xawaalad fadhiyaa wal dhiibo kan degdega galnyaa dhatiyo dhan dhidid.
Ee noose.
Lama dhibcood Isha.
Isha lama dhibod yaa jaakole.
Tarashulanka baalaa fadhi.
Ana may koogna ogaana iska qaladahay oo ka ya dhamanaanida ama ya.
Dhati oo ka jarta ma
dhati oo ka jaraa. Lama dhibood isha may badhikay buundada abshirka wallahi iya wareegay hoosin ku qaadan sikin wallahi lama dhibood meela dhiki horta marka la wada dhiibayso haanu ana iska hadliya lahay dhatan.
Banaanka muddo ku dawahaas way sheegay mugo.
Adeega iyo dhibdhibaay
Markun wadan cali ee meelaha fursada.
Lamadan dhibood may badhikay buundada abshirka inna hay has aw gulbowsay i dadkuan ogaha kiyo dhinigaas buulonuuri i meelo an baxaa dabhaa kiyo amadi murogowsa may hakiyo ulaaska derbu iyo nay derbu adag maynin dhiso su'aalo ku jawaabno.
Hallo, dhamaystay.
Ma dhamaysane ana iyo roor husni dhamaystay melere.
Hallo, Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Horseed, su'aali koowaad oo chemistry an diyaar garooba walibaan dhiyaase satan. Haddii yo falgalan walbir'e iyo oksijiin may habahe? Marlamaada kanage chemistry, haddii yo falgalan walbir'e iyo oksijiin may habahe? Mar saddexaada kanage Horseed bii dhiga fura, haddii iyo falgalan walbir'e iyo oksijiin may habahe? Jawaabta sin ku rajeena insha Allah.
Bajeelgaalko beeg mal fadaayo hoo wal barki bajeelgaal.
Hallo, Horseed B.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Su'aalaas jawaabtiye haddii Ilaahay er waliba ku jawaab nagaane waliba nagadaase metal oxygen ama bir oxygen wadad.
Kanag.
Metal oxygen ama bir oxygen wadad.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aalii koowaad oo chemistry waana la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed B. Jawaabta su'aalaasi oo ku biyeen waybuwa.
Horseed, jawaabta mado kanag.
Su'aalaas jawaabtiye insha Allah waliba nagadaase metal oxide ama bir oxygen wadad.
Sax iyo qalad guddiga.
Su'aalaas la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed maybuwaato sax ee lama dhibcood Horseed.
Ama dhibood Horseed. Lama dhibcood wayba uu ka marta dhaw in fadhiya marta wiina in roogdeen. Marta dhawaa idili lamaadu ham xalim weero marta dhawaay uu kana jaakole marta dhawaay. Cubeyd lamaadu dhibcood adika marta dhawaay dhiib dhamaadu dhibcood.
Cubeydkeew.
Cubeyd makasaas maa.
Asiga dhiibe.
Inta lang noogna idkay kaane.
Ya.
Horseed askale lanki faas mu dhiib hataa oofa un dhiib.
Horseed Allah horta.
Haa, Horseed.
Haa, horta way baa siinka dhiibay. Hal dhibcood horta way baa siinka kayhe MCH-ka. Isbid legordaw.
DMO.
GMO. Kan kale heeyo. Lama qof oo siinka dhiibe. Busakati.
Tulatari.
Tulatari. I. Bill of Taylor. Aabbaha dharka. Okay, waa mahadsantihiin.
Waa ka.
Hallo, Isha e.
Halo, Radio Warsan.
Isha ee diyaar garooba su'aali lamaad oo chemistry ee walibaan dhiyaase sidatan. Haddii metal oxide iyo falgala ama la falgala biyo may habahe? Haddii metal oxide iyo la falgala biyo may habahe? Mar saddexaada kanaga Isha ee dhiga fura su'aali lamaad oo chemistry ow, haddii metal oxide iyo la falgala biyo may habahe? Jawaabta siin ku rajeena insha Allah.
Bartayaa barki bajeelgaal.
Hallo, Isha.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, su'aalaha jawaabtay waliba nagadaase hydroxide.
Kanak.
Hydroxide.
Si kale andhig hydroxide ka ma kanag jawaabta. Jawaabta kanag.
Compound oo ka kooban oxygen oo ka kooban hydrogen, hydroxide ion. Hydroxide ion. Isku dhis ka kooban hydroxide oo ion.
Jawaabta kanag waana shal hadala.
Isku dhis oo ka kooban hydroxide ion.
Mar kale fursad ka siiya jawaabta kanag.
Su'aala jawaabtay waliba waa hydroxide isyaran hydroxide sin waliba lijeene isku dhis isku dhisyaal oo ka kooban hydroxide ion.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha B jawaabta iyo waa Isha E. Su-aalaha jawaabtiyo ku biyeen way buwaato sax aan hayna.
Hallow Horseed.
Halo Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillaah, su'aala jawaabtii ee mayba ku jawaab nagaane metal hydroxide ama base.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha ee gorduwaayan wayba haddise ku faa'iidaysiiyeen hortaale su-aala xaafadda Horseed. Horseed B jawaabta su-aalaasi oo ku biyen way buwaato sax e, hal dhibcood oo faa'iide.
Waa yahay, Horseed hal dhibcood tii hodhi han culus waato oo ku culustii kaleba ku culus. Wayba siinka dhiibay dhibcadan meeli aan hortaba siinka dhiibi jiray kasaasan oon dhika jiray. Waybu ahaa Carwo Arlaadi Taylor, maamulaha Carwo Arlaadi Alnuur Xaaji Xasan iyo Galuustarow Yariisow way ballaree Yuusuf Maclin lamadaas qofa siinka dhiibay waay ne ha galuuse galuuse segsaag wala kulli daragase oo Yuusuf Yaro leeray Yuusuf Yaro 7 jaro 7 sano jaro hoobas hal sano ka dar sharqaanka wiigaba tole. Sata buunti galis maytu sukor hadda ii sagsaagi maytu sukor.
Maanaa langaluus hantolna lajantama tolow miya?
May, langaluus hantolna sagsaag hantolna wal kala masuubi karo.
Ana tarkay shaato tole faday kuleetigay dhibeema.
Kulli ma masuubi korta galus galus baa tolne siadan koyti siada boqolanka koyti galus tolo makabarin dharto dharwiinaga laga bilaawte.
Dhartolow boqol laa ku aragaynin.
Gool.
Hallo Horseed.
Halo Radio Warsan.
Horseed in diyaar garooba su'aali lamaad oo nagadaasa su'aal chemist waa chemistry ee waayahay. Su-aalo waa physics ee waliban dhiyaasa satan. Sheeg lamada nooc ee humaaga ada oo af Soomaali ka sheegaas. Sheeg lamada nooc ee humaaga ada oo af Soomaali ka sheegaas. Mar saddexaad kanaga Horseed B, sheeg lamada nooc ee humaaga ada oo af Soomaali ka sheegaas. Jawaabta sin ku rajayaan insha Allah.
Bartayaa jire buuga tartanka darkaa ku gal bartayaa beeg mal fadaayo hoo wal barki bajeelagaal.
Halo Horseed.
Halo Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillaah, allahuma wafiqna aljawaab. Una oo ee tartamayaasha xaafadda Horseed B, su-aaliinana weydiinay ba ku jawaab nagaane humaag rumeed iyo humaag beeneed.
Kanag markel.
Humaag rumeed iyo humaag beeneed.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed waana hayti su-aal fiisigiisa. Jawaabta su-aalaasi oo ku biyeen waybuwaa too sax e, lama dhibcood Horseed.
Horseed aan weer xaliya kinsheegay lafjinkaa hego kari lafjinkaa mahega waayta xalay lama kinsheegay wayba keenay.
Ungalakinka dar.
Hubunta maalin kale ku taab mahegadaas ma jirta hunkursiba me markuun ada diidinta ada ilaahay mahday meelun jaakola oo iyaalka lugaysi adiin madaasa hadda heerin koyti.
Anjaagoya hiiriyaay.
Marta dhoko xalaya kaakaay hadda bacda.
Injujug dhawaas ana koo tabe aan hiiri lehaay.
Haa, hiirmaan lamaad reer boqolas laakiin aan reer baydhoo ha ko markun way buaha marta dhokin dhamaadi saasa ogaadasa lamaada dhibcood. Lam jeebshay haminta makataladaas ma habiyarato 4 bilyan hata masingaay gahwa hata masingaay. Waayahay, lama dhibcood way basiinka dhiibay lamaada dhibcood oo isku duuban way basiinjeeyey uu ka farxi qoomal neebsadaasa wayba uu ka la edeejiyey la diray abay orow Maxamed Qomal.
Abay orow. Lamaadan dhibcood to ilaahay kamaadee meele oo xaafada aad deganta meele salaamay war quntaw dhig tan kalena aad jeehi raabta nabalay.
Hallo Isha.
Hello, Radio Warsan.
Isha, su'aali lamaad oo fiisigiisa aan diyaar garooba walibaan dhiyaase satan. Mayu muraayad ada oo af Soomaali ka qeexaas? Mayu muraayad ada oo af Soomaali ka qeexaas? Su'aalatii lamaad oo fiisigis ayu. Mayu muraayad ada oo af Soomaali ka qeexaas? Jawaabta siin ku rajaan insha Allah.
Bartayaa jire buuga tartanka darkaa bajeelagaal.
Halo Isha. Halo.
Hello, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, su'aalaas jawaabteed haddii isku dayno waliba nagadaas oogo oo sisube oo iftiinkana nagaas.
Jawaabta kanag.
Oogo oo sisube.
Jawaabta kanag.
Jawaabta haddii kana waliba nagadaas oogo oo awoodan lew iyo hanagda iftiinka siyantamad markaasi sawir shay oo shay sawirkiisa.
Jawaabta kanag waana iskada dartoy. Jawaabta kanag si fasiix ee laakiin fahmownan kanag.
Su'aalaas jawaabtii waliba nagadaas oogo oo awoodan le antiya hanagda iftiinka iyo ansamayta sawir shay oo meelyaala.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aalii lu weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horse waa Isha. Jawaabta Isha iyo biyeg maybuwa too sax e, lama dhibcood Isha e.
Isha ee anii baan yaabnay oo owaadka in weernay ofkolkay lan dheega fadnay aankiin la'aankiin lama dhibood ama dhiibo inka damboyd horta mar dhawal dhiibi mar dhawal ma dhiibna. Waayahay Isha, lama dhibood may badhakay berdaagi kiyaali ila bay dhow yasin dhakay lama dhibood meelo ku qaada dagaalkay erafare oo isku raalaada dadaalkay lama raabay.
Waayahay, dhextaalku bacdaas kanagada doono insha Allah.
Dhawaaneen iga horteen jare adduunye.
Halo Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Waayahay, idaacadda Warsan wala dareertan akhyaaray su'aalaha dareerta waliba laha Horseed. Halo Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Horseed, dhiga fura su'aali koowaad oo xisaabaha sinka dareerta walibaan dhiyaase satan. Taranta da'da sedi gabdhood iyo e 3072 sana Amran mayba 8 sano ku yarta Amaal. Da'da Aamina maybwa barka Amaal. Hataba sheeg gabar kasta da'diya ada oo magaaga iyo da'da iswaafajiyaas. Marlamaada kanaga su'aalo xisaabo walibaan dhiyaase sadatan. Taranta da'da sedi gabdhood iyo e 3072 sana Amran mayba 8 sano ku yarta Amaal. Da'da Aamina maybwa barka Amaal. Hataba sheeg gabar kasta da'diya ada oo magaaga iyo da'da isdaba waa iswaafajiyaas. Mar saddexaada kanage waliba laha Horseed. Taranta da'da ama sanadka sedi gabdhood iyo ee 3072 sana Amran maybaya 8 sano ku yarta Amaal. Da'da Aamina maybwa barka Amaal. Hataba sheeg gabar kasta sanadsha ada oo magaaga iyo sanadsha iswaafajiyaasa. Jawaabta siin ku rajayaan.
Wal barki bajeelgaalko. Beeg mal fadaayo hoo wal barki bajeelgaal.
Halo Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah. Allahumma wafiqna aljawaab. Un oo e tartamayaasha xaafadda Horseed B, Su'aali inka dambeyti un xaggan lahayni oo su'aal xisaab ahayti oonan luweydi mayban ku jawaabanay hoob Ilaahay era.
Amaal da'diya mayb waa 64 jaru. Aamina da'diya mayb waa 32 jaru. Amrana da'diya mayb waa 56 jaru.
Kanag.
Amaal da'diya mayb waa 64 jaru. Aamina da'diya 32 jaru. Amrana da'diya mayb waa 56 jaru.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aalii xisaabta hayti ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed B, jawaabta su'aalaasi oo ku biyen waybuwa to sax an hayna.
Halo Isha.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Tartamyaalka xaafadda Isha. Su'aalaas jawaabteed iska dayn waliba nagadaas ahaan. Aamana.
Waqtiga siinkudhi eeda ma waqtiga siinkudhi eeda ma sintin Isha jawaabta guddiga yaa ku sugaana Xusene.
Waa tahay Xusniyo, waa su'aalii 13aad, islamarkaasna dhikanta su'aali koowaad oo xisaab ah. Nasiiban waaldhadeen oo ka inay la weydiiy tartamayaalka xaafadda Horseed yo ku jawaab waayaan se ka faa'iidaysi lan hordhika walaalasho Isha ee yoona ku faa'iidaysid waayaan su'aala sondhiyaasi sidatan. Taranta da'da sade gabdhood ya mayba eta 3072 sana. Amran mayba jarta 8 sana, Amran mayba 8 sano ku yarta Amaal. Da'da Aaminana maybwa barka Amaal. Haddaba sheeg gabar kasta da'diya ada oo magaaga iyo da'da iswaafajiyaas. Su'aalaas jawaabtiya Xusni oo mayba nagadaase. Amran mayba jarta 24 jar, Amaalna mayba jarta 16 sana, Aaminana mayba jarta 8 sana. Mar lamaad jawaabta kanaga mayba waa Xusniyow. Amran mayba jarta 24, Amaalna mayba jarta 16 sana, Aaminana mayba jarta 8 sana.
Waayahay Xuseen, eedan mahadsanta. Halo Isha.
Halo, Radio Warsan.
Isha an diyaar garooba su'aali inka damboyti tartanka owka ee 14aad, waana su'aal xisaab aw waliba dhiyaasa sadatan. Dhiirarka balaca iyo jooga qol ya taranta cabiradii eta 1809 mitir, qolka balacshay mayba waa 7 mitir ku badinya joogshay, dhirarkana mayba waa 11 mitir isu ku badinya balacshay. Hataba raadi dhirarka balacaga iyo jooga. Marlamaada kanaga su'aalo xisaabuta inka damboyti waliba laha Isha. Dhirarka balacaga iyo jooga qol ya taranta cabiradii eta 1809 mitir, qolka balacshay maybwa 7 mitir isu ku badinya joogshay, dhirarkana mayba isu 11 ku badinya balacshay. Hataba sheeg dhirarka balacaga iyo jooga. Markale kanaga su'aalo ee saddexaad waliban dhiyaasa sidatan. Dhirarka balacaga iyo jooga qol iyo taranta cabiradii eta 1809 mitir, qolka balacshay mayba 7 mitir ku badinya joogshay, dhirarkana mayba 11 mitir ku badinya balacshay. Hataba raadi dhirarka balacaga iyo jooga. Jawaabtaas in ku rajayaan insha Allah.
Bartayaa jire buuga tartanka berkaa ku gal bartayaa jire.
Waayahay, su'aala mudokanaga Isha ee su'aalo xisaabahayti ota inka damboyti Isha iskulahayti waliba waa dhirarka balacaga iyo jooga qol iyo taranta cabiradii eta 10,809 mitir. Meelasa markale kanaga dhirarka balacaga iyo jooga qolka iyo taranta cabiradii eta 10,809 mitir, qolka balacshayna mayba isu 7 ku badinya joogshay, dhirarkana mayba isu 11 mitir ku badinya balacshay. Hataba sheeg ama raadi Dherarka balcaga iyo jooga. Marlamaada kanage dherarka balcaga iyo jooga qolka mayba taranta cabiradiyo eta 10,809 mitir. Qolka balacshay mayba 7 mitir ku badinya joogshay, dherarkana mayba 11 mitir ku badinya balacshay. Hataba sheeg ama raadi dherarka balcaga iyo jooga. Mar saddexaada kanaga isha tinka damboytiyo dherarka balcaga iyo jooga qol ya taranta cabiradiyo eta 10,809 mitir. Qolka balacshay mayba 7 mitir ku badinya joogshay, dherarkana mayba 11 ku badinya balacshay. Haddaba raadi dherarka balcaga iyo joog. Jawaabta siin ku rajayaan insha Allah.
Bartangaa jire booga tartanka berkaa ku galko. Beeg mal fadaayo hoo wal barki bajeelagaal.
Hallo Isha.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma wafiqna aljawaab. Tartamyaalka xaafadda Isha su-aalaas jawaabtiya haddii guddiyen waliba nagadaasa jawaabta rasmiga dheerarka 330 mitir, badhaagan waliba nagaday 508 mitir.
Kanak.
Joogna waliba 330 mitir, 508 mitir, 848 mitir.
Meesha la eegin marka shal sheeg kanag waan.
Ko dhiirarku 330 dhiirarku. 330 mitir dhiirarku. 508 mitirna waliba waa banacagu. Joogan waliba nagaday 848 mitir.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aalii indamboyti tartanka ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha B waa Isha E. Jawaabta su-aalaasi oo ku biyan waybuwaato sax aan hayna.
Hallo Horseed.
Halo, Radio Warsan.
Jawaabta.
Su-aalaas jawaabtiya mayba nagadaase dhirirka maybwa 340, balacana maybwa 560, joogina maybwa 708.
Kanag.
Su-aalaas jawaabtii hoobun markalka nagna mayba nagadaase dhirirka maybwa 340, balaca maybwa 570, joogina maybwa 708.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aali la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Isha gordo waayan wayba haddise ku faa'iidaysiya su-aalahan hortaale tartamayaasha xaafadda Horseed. Jawaabta su-aalaha Horseed iyo ku biyan waybuwaato sax aan hayna.
Xuseen, hee jawaabta.
Waa tahay, waa su-aali inka dambeyti tartanka oo ka dhex maray xaafadda Horseed iyo xaafadda Isha oo haytay su-aal xisaab ah la weydiiyey nasiibna aan wal dhada ini la weydiiyey tartamayaalka xaafadda Isha eh iyo ku jawaab waana si ka faa'iidaysi loo hordhigay walaalasha Horseed B iyoona ku faa'iidaysada waana su-aala sondhiyaasi sadatan dherarka ballacaga iyo jooga qolyamayba taranta cabirshay useeya 10,809 mitir.
Toban.
Qolka balacshay maybwa 7 mitir iyo isku badanyi jooga dherarshay mayna 11 mitir ku badanya balaca shay. Haddaba raadi ama hasaar dherarka balaca iyo jooga. Su-aalo jawaabtay may banaadasa Xusniow. Balacaga mayb waa 33 mitir. Dherarkana mayb waa cafwankana way jawaabta mayb waa dherarka mayb waa 33 mitir, balacgana mayb waa 22 mitir, joogana mayb waa 15 mitir. Mar lamaadkana way jawaabta dherarka mayb waa 33 mitir, balacgana waa 22 mitir, joogana waa 15 mitir.
Waayahay Xuseen, iyada mahadsanta. Tartankii lamada xaafadood Isha iyo Horseeda meelaha ka dhammaaday guddiga si degdeg ee walan ku codsadaan inta natiijada ka dhawaaqaan kubacda lamadii xaafadood kale iyo gudagalaan oo Ilaahay raala ka nagada.
Aray daqiiqada ku bacda tartankii lamada xaafadood kale iyo gudagala doona Maxamed Deeq waliba ku codsaday natiijada lamada xaafadood ee uu ka su'usaha ka dhammaaday.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Mayba hadeerne xilliga natiijada laga dhawaaqayahay oo ka xaafadood tartamayaan mayba shalhayeena Isha A iyo Horseed B. Sida sharciga barnaamijka ay xaafad walba may xaqin leta in la warsado todoba su-aalood. Isha A ka bilaaway mayba la warsaday todoba su-aalood, mayba ku jawaabeena afar kumad e, sida kumad ana ku noogeen walka faa'iidaysi ana mahelna, saas dartee meel lakooyana 8 dhibcood. Horseedka hiijiyoy Horseed B mayba la warsadeeyeena saas amal todoba su-aalood, mayba ku jawaabeena likumad e, hala ku noogeen lama su-aalo Isha ee habaal marteena ku faa'iidaysadeen, iyoona mayba lakooyana 14 dhibcood. Dhibco guud Isha E mayba lakoytay 8 dhibcood, Horseed B mayba lakoytay 14 dhibcood.